Maxay isugu faanaysa? Bal asalkiinii dib u eeg, dhammaantii Nebi Aadam baa ka timaadee. Nebi Aadamna dee ciid baa laga abuuray. Layantahiyanna aqwaamun yafkharuuna biaabaa'ihim, yaftakhiruuna biaabaa'ihim. Wallaahi inay iska dayn doonaan buuhi qaar aabbayaashood ku faanaya. Haddii ay dayn waayaanna xaarwalwaalkay ka liidan doonaan. Reer xaarwalwaal haddaad aragto dad ku celcelinaya un annaga iyo iyaga iyo waxaas iyo reer hebel iyo waxaanaanu nahay, nebigu waxa uu leeyahay baab reer xaarwalwaal bay noqdeen. Nasiib daro. Xaarwalwaalka waa bahalkan yaree saxarada ku riixa afka. Maxaa la idhaahdaa? Dee kaasuma kollay dee lahjadu way kala duwan yihiin. Beri buu dhegtaa iga galay xaarwalwaalku, aad buu u cudiya kulul yahay. Anigoo naftu ahayso qayladu iga dhammaatunbuu nin yidhi uun, ila dadku wuu kala khibrad badan yahay, cadar baan ku dhibqinaya. Cadar yar buu ku dhibqiyey, markiibuu dhintay. Xaarwalwaalku cadarka wuu ku dhimanaya, saxaradana wuu ku noolaanaya. Bal adigu reer dhan oo faanayo laandheero sheeganaya hadday reer xaarwalwaal noqdaan ka war. Waan inaga ilaaliya xaarwalwaalka iyo xumaantiisa. Waa eray bixintuu nebigu isticmaalay sala allahu calayhi wasalam.